Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri ayaan ka hadli doonaa. Isboortiga maxaa ugu waaweyn? Sheekooyinkii ku saabsanaa suuqa kala iibsiga sixida ugu waaweyn ee la isku hayo ayaa ka qeyba, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo aan qurux badnayn, islamarkaana isku tuurtuur maraysa, kooxda xilciyaareedka dambe u ciyaarayo ilaa hadda aan la garanayn, islamarkaana United oo juhdi adag bixinaysa siday u kala cadayn lahayd wiilkan in uu sii joogayo iyo in kale. War cad baa markaas United ay soo saari doontaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waan soo kookoobi doonaa, islamarkaana waxaan diradda saari doonaa update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Everton ayaan ku bilaabi doonaa. Naadigan waxaa leeyahay juhdi bay bixinaysaa sidii uga takhalusi lahayd wiilka Dele Alli lagu magacaabo, 6 bilood keliya oo safkooda uu ka tirsan yahay. Intaa aanu bilaabin, waxaan ka codsanayaa fadlan subscribe saar YouTube-keena, barteena Facebook Cabduqaadir Keyska ayaa ku qoran. Waxaan idinka codsanayaa halkaa inaad tagtaan, islamarkaana saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Marka sii share gareeya, Cabduqaadir Keyska ku qor, linkiga hoose descriptionka waa idinkaga tagay. Halka update barnaamijyo xiisa badan baanu ku baahinaa barta Facebooka. Everton waxaa leeyahay Dele Alli bay doonaysaa inay ka takhaluso, sababtuna wiilkan waxaa la tilmaamaya culays mooyaane markaa faa-iido inuusan u haynin. Markaasi fudayd faa-iido uma hayo markaa mooyaane, fudayd iyo faa-iido uma haya ninkan ilaa culays mooyaane. Waa waxaa keenay marka waqtiyadii ugu dambeeyey maamulka Lampard inay ku fakaraan ninkan inay ka takhalusaan. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain midaada Sun waxay tilmaamayaanba in haddaba ololihii ugu dambeeyey ka shaqeynayaan naadigan markaasi inay gebi ahaanba u ogolaadaan. Weliba xataa ogsoonow, nin lacag culus lagu keenay xoogaa lacaga dee Tottenham waad ogtihiin, xoogaa haddii muddo uu sii joogo 20 kulan iyo lacag waxay dooneysaa 10 milyan oo kale ayay u baahnaan doonta. Haddana dhowr iyo toban kulan buu isagu sii marayaa. 20 hadduu gaaro, 10 kale baa ku waajibaysa Everton inay bixiso. Oo waxaa keenaya markaasi wiilkan gebi ahaanba in si kale loo maareeyo, la yidhaahdo iska bax, ma doonayn annaga safkeen inaad sii joogtid. Haddaba hooyada dhashay wiilkii Adrien Rabiot, dhaymanka kooxda kubadda cagta Liverpool ay raadinayso iyo markaa buudka ama markaa kan laga nacay garoonka Allianz Arena, ayaa la tilmaamayaa kooxdaasi gebi ahaanba inay ku fakarayso inay ka takhalusto. Weliba xitaa uu diyaargarowga xilciyaareedka waa laga saaray oo kama qeyb ahayn dee markaa tiimkii Mareykanka aaday ee Juventus, markaan halkaa ugu diyaargaroobaya xilciyaareedka. 27 jirkan waxaan ku hayaa sheeko yaab leh oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee PSG. Laacibkan hooyada dhashay markaa wiilkan waa wakiiladiisa. Haddaba gabadha hooyada waa waxayba doonaysaaba in ay ku celiso kooxda kubadda cagta PSG. Adiga maaragtay, Lyon baa dooneysa. Nin xabsi u xiisaya nolosheyda waa qofkii ugu horreeyay aan arko. Ninku leh waxaan u xiisaya xabsigii PSG waa qofkii ugu horreeyay aan arko. Taarikh bay noqonaysaa. Marka wiilkan nadiga kubadda cagta PSG ba hadda la qorsheynaya in la geeyo. Hooyadii baana hadda injineerka markii hore iyadaa kasoo bixisay, hadda waxay qorsheynaysaa inay dib ugu celiso, isla markaana ay tiraahdo bal halkaa baanu ku geynayaa, sida si kale ma noqonayso xalko. Waxay doonaysaa marka dib markaa cilaaqadii udhexaysay iyaga iyo Sheekh Naasir Al Khaliifa inay markaa totoosiyaan, isla markaana halkaa lagu celiyo. Marka halkaa mashruuc macquula baa ka bilaabanaya. Ocampos baa la geeyay halkaa hadda kadib waa la amaani karaa PSG. Ocampos iyo Galtier miyay ka fiican yihin baad rabtaa Pochettino iyo weliba Leonardo? Laakiin Ocampos aragtidiisa aad bay u dheer tahay, xidigaha uu keenayo waa xidiga macquula. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda ninkii ahaa Martial fariin baa loo diray, islamarkaana waa loo digayaa, waa loo digayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay talabaa markaa la siinaya. Weliba Ashley Young ayaa talada ay kaga imanaysaa. Wuxuu yidhi waktigan waxaa la marayaa waktigii aada xeran lahayd buu yidhi nambarkii 9aad. Isla markaana wuxuu sheegay sanadaha soo aadan waa inaad wanaajisaa adiga cilaaqadaada kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu u digayaa saaxiibkiisii hore, isla markaana uu ku leeyahy war maskaxdaada ha shaqayso, meesha ha fadhin. Stosi Martial ayuu isagu ku tilmaamay marka ninkaa isagu inuu cajiib yahay, maxaa yeeley aad buu u ammaanaya mustawihiisa sanadii, gaar ahaan marka la eego xilciyaareedka hadda inta uu bilaaban. Waxaa leeyahay waa cajiib buu isagu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wiilka war numberkan qaada baa leeyahay walaalkeygiiow, numberkan kaagi waayo.
Cajiib baad ku noqonaysaa, waqtigaad qabsan lahayd baana la maraya. Marka waa talabaa la siiyey, hadduu talada qaadanaya, haddii kalena waan arki doonaa. Geesta kale, wiilkii Jadon Sancho ahaa waxa uu ammaanayaa ninkii Erik ten Hag ahaa, waxaanu isagu leeyahay kan waa cajiib buu leeyahay. Odagan tintala waaba balaayo, tintubu waxay kaga buubtay, waa balaayonimadiisa buu leeyahay. Ninkaa isagu wuxuu qabaa sanadkii hore in wax badan kooxdu aysan qabanayn, islamarkaana qof kasta waa la dareemay buu yidhi inuu say un wax ay ka ahaayeen, islamarkaana wanaagsanayn. Ma doonayo buu yidhi hadda sanadkii hore inaan markaa mar kale aanu ciyaarno qaabkii aanu ciyaarno oo kale. Waxaan doonaynaa taageerayaasha murugaysan iyo annaguba inaan ka baxno buu yidhi. Waxaan aad baan u xanuunsanay waqtiyadii hore buu yidhi, gaar ahaan xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka boorka inaan iska jafno oo aan shaqeyno ayaan doonaynaa buu leeyahay. Juhdi buuna ku bixinayaa sidii kooxda isu bedel leed. Marka wuxuu yidhi annagu waa inaan markaa wax badan aanu ka bedelnaa sida hadda aanu nahay. Warkiisu waa cadiya ninkan. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa in sanadkan qof walba haa bandhig fiican uu isagu samayn karayo, weliba Ten Hag aad buu noo bedelayaa buu yidhi. Kan wuxuu yidhi waana kala kicinayaa. Macalinkan ayuu aada ugu ammaanay markaasi kooxda awoodda jiraaneed isaguna uu ka dhisayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda caanka De Bruyne ayaa ka hadlay sida uu u dareemayo in da-du ay ka daba timid. Ha, warkiisu waa caddi, isaga wax ma qariyo. Wuxuu ku leeyahay anigu da-daa iga daba timid, sidii hore maahi, walaalayaalow yaalna igu tashan. Hadda wuxuu leeyahay anigu waa soo dhowaaday buu leeyahay, da-daydu waad arkaysaan inaan hore u socdo, tanina waa sida ay nolosha iska noqonaysa buu yidhi. Sanadaba halkan ku qaatay naadigu waxaan joogay buu yidhi. Haa, Pep waana ninka keliya ka waran. Pep inta uusan imaaninba 6 sano buu Pep joogaa buu yidhi, ana 7 sano baan joogaa. Waa shaxda keliya, shaxdii ugu horreysay ee Pep uu markaasi u yimid ninka keliya ka haray buu ahaa, ninka keliya ee ka haray baa la tilmaamaya. Wuxuu le waan ku faraxsanahay, waan sii joogaa halka, wax badan baa isbedelay buu yidhi, laakiin haddana mar kale inaan sii joogo haddana wax kaloo qosol leh cajiib buu leeyahay. Waxaan rajeynayaaba sanadba sanad ka dambeeya in wax badan isbedelayaan, laakiin wuxuu leeyahay wiilkeenna Haaland waa wiil mucjisaa, waxaan rumaysanahay kan dabiici inuu yahay, jamaahiirtuna ay u xamaasadaysan tahay inay aragto. Sanado badan De Bruyne waa la dhihi jiray cagadaha dhaymanka, laakiin 2 sano kadib waxaa la qiyaasayaa markaasi in uu calanka la wareegi doono Haaland, hadduusan markaas Madridba markaa u gacan gelin, ilaan qodobaa ku jiro waa baxaya balaya ley. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta marka City wiilkooda wuxuu leeyahay wiilka Haaland cajiib. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkada diamondka Christian Eriksen ayaa markii ugu horeysa la arkay tan iyo Manchester United intii uu ku biiray. Ninkan oo isagu lugeynaya isla markaana daladiisii wataa, tartiibkiisu uusan ka qasnayn, ilan 3da sano soo aadan bariiskiisu miiska buu u saaran yahay. United shaqo kale bay keentay, gadaal baa idinku sheegi doonaa. United hawsha ay soo wado wax sahlan maaha. Haddaba ninkan ayaa taageerayaashu la wadaagay sawiro laga qabtay, sidoo kale kamerooyinkan ay soo qabteen, isla markaana waxaa la tilmaamaya in wadooyinku uu isagu marayay. Inkastoo markii ugu horreysay isagu naadiga kubadda cagta United ku bir uu yidhi ma sugi karayo inaan shaqada la bilaabo naadigan specialka United. Aad buu amaanay, maxaa yeelay naadi taariikhi waa United oo maaha naadi caadi. Wiilkii Arthur Melo ahaana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal buu kusii soconaya, waqti isagu taageero u muujiyey saaxiibkiisa Braziliyaanka ee Gabriel Jesus. Jesus oo wacdare ka sameeyey kulamadii loogu diyaargaroobay xilciyaareedka ayaa la tilmaamaya taageero inuu ka helay wiilkii Arthur Melo ahaa. Waad wanaajisay, wuxuu kusoo qoray marka la eego ninkii ahaa Jesus bartiisa Instagram-ka. War wuxuu yidhi si wanaagsan baad u ciyaartay saaxiibadeediio, waxaan dareemayaa gurigeyga inaan joogo. Haddaba ninkan ayaa markaasi emojiga qof loo sacbatumayo kale u saaray ninkii Arthur Melo ahaa saaxiibkiisii Gabriel Jesus. Marka waxaa leeyahay ka maadaama maalmahanba lagu sheegaya Arsenal, malaha isaguna waa kusii soconayaayo Arsenal buu u socdaa, wax dhici karaysa baa leeyahay. Arthur Melo xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa Arthur in safka kooxda kubadda cagta ee Gunners uu aadi karayo, waxaa ugu hubaa sidaasi le. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laisku dhex wadaayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilkii Cristiano Ronaldo bay juhdi ku bixinaysaa sidii wiilkan albaabkii uga furi lahaydoo ninkan waar way qaldaneyd ba United mar hore bay ahayd wiilkan iyadu inay fasaxdo. Maxaa intaan maxaa u haystay idinku? Intan maxaad u haystay? Odag waa go-aansaday inuu baxo, xataa waxay ka dalbatay goormaad kusoo noqonaysaa tababarka baa layidhi. Ha ka warra tababarkuu ka maqan wa waxa waaye odagu waxaa lahaa waa laazimayaayo. Odagu waxa waaye isaga iyo Messi waa kasoo dareen. Messi waxaan arkay inkastoo Barcelona ay khiyaantay ayaantii Focus Proga, tababarkii waa la iska gembiyey. Marka odagii Ronaldo waa kasii darayba, Messi uba shan ka darnaada. Hadda imise maalmood iska maqanya mataqaanaa?
Maxaa dhow United waxay leedahay goormaad kusoo noqonaysaa tababarka. Haddaba United ayaa maalmaha soo aadan ogolaan karaysa wiilkan in gebi ahaan buu ka baxo 37 jirkan. Awalba 37 jir iska fasaxa, laakiin waxa ka raba Martial booskiis kuma buuxin kartaane. Haddaba Sesko raadinayaan, aan aragna, laakiin wiilka Sesko ee Salzburg ka tirsan ayay raadinayaan hadday ku buuxsan karayaan booska weerarka, waan arki doonaa. Marka Manchester United wiilkan juhdi bay ku bixinaysaa inay kala cadayso sheekadiisa. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Allegri? Allegri waxaa leeyahay wuxuu doonayaa wiilkii ahaa Morata in safka kooxda kubadda cagta Juventus uu isagu kusoo celiyo. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa mar kale maamul kooxda kubadda cagta Juventus inuu la hadlayo, isla markaana dalab u dirayo, wuxuuna doonayaa in loo ogolaado wiilka soo celintiisa. Wuxuu arkaa mid wax badan kooxda kusoo kordhin karaya, isla markaana macquula oo aan wadada looga tegi karaynin. Xogtu waxay intaa ku daraysaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid 20 milyan ay dalbanayso haddii wiilkan ay markaa ka dirayso, laakiin waxaa leeyahay diyaar bay u tahay lacaga ka badan xitaa inay ku kordhiso haddii mustaqbalka wacdaro uu la sameeyo. Tusaale, qodob baa lagu daraya oo leeyahay wiilka hadduu sameeyo intaas, intaa baa kordhaysa, kan hadduu kula guuleysto waa ka Juventus musharax bay noqonaysaa, maxaa yeelay waa la kala toosinaya Juventus aragteen. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ayaa u muuqanaysa in faylkii Dion iyadoo ay soo xiri karayso, isla markaana waxay u jeesan karaysaa wiilka Milinkovic Savic, 27 jirkaasi reer Serbia. Ninkan ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Lazio ilaa 2024-ka ayuuna halkaasi joogi karaya. Maurizio Sarri ayaa xukuma ninkan. Weliba xitaa ninkan aad buu uga duwaya marka la eego laacabka qadka dhexe markaad eegtid, inkastoo markaasi Dion la yidhaahdo in badan weerarka buu xoojiyaa, laakiin haddana ninkan waxaa la yidhahdaa sifada Matic oo kale buu leeyahay. Savic waa kuba joojiye, soo qaata, waa meeshaad ka dhimateen, isagaba isku soo darsada haddaad heli kartaan ha labadooduba, maxaa yeelay idinku war wax bas idin dhiga baad dooneysaan. Mourinho waxa uu doonaya haddii loo keeni lahaa iska dhaafe shub buu maaragtay waddada kuwa lagu gooyo inta ku horgooyo wax gool ka dhaliya lama arkeen. Marka hadda waxaa leeyahay Savic bay kusoo darsanayaan adiga kubadda cagta Manchester United. Aanu aragno xogtii ugu dambeysay, waxaa leedahay wiilka Savic na way doonayaan, Dionna waa rabaan. Marka waa arki doonaa mid un hadday soo qaadan karayaan ama labada isku darsan karayaan. Tuchel ayaa weli wareersan, islamarkaana fawdada ka socotay kooxda kubadda cagta Chelsea buu la yaaban yahay. Koulibaly ma degana, Sterling waa wareersan yahay, xaalku waa ujeedaan. Werner iyo kuwii kale waxaa gool waa laga laayay, kuwaas ma awal gool laga sugayay. Adiga ma goolal oo Havertz iyo ay ku, laakiin Havertz waa dhaliyay, Champions League waa lagu qaaday goolkiis. Timo Werner gool uu ku dhaliyay, adiga horyaal ma ku qaaday? Waa kulan iyo laba inaad ku fakato waa laga yaabaa, laakiin horyaalka wuxuu rabaa joogteyn, kulan kasta nin dhalinaya. Marka ma asxaabtana kulan kasta laga sugaya ayaa weeryahan soo raadsada, kulley waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester marka waxay doonaysaa inuu kala cadeeyo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waqtiga uu imanayo. Marka ninkaaba Chelsea heli kartaana soo qaata. Ha 2 isbuuc baa horyaalka ka hor ay noqonaysaa, welina ilaa hadda odagu kuma soo biirin, kulan iska dhaafe meel ay United joogto weli ma imaanin. Marka ninkii Xavi Hernandez isagu wuxuu yidhi: "Dionow walaalow, annaga waa ku rabnaa, laakiin xaalkeenu waa galab galabe dhaqaale ahaan, iska bax." Imood buu leeyahay niyo Bernarda rabaaye, war kuwan waa kasoo dareen. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 55 milyan ayay qeyb ka noqonaysa hardan markaasi lagu jiro, isla markaana kooxda Salzburg ayaa madaxa dul markaa dul dhigtay wiilka lagu magacaabo Sesko. Wiilkaas baa Benjamin Sesko 55 milyan baa lagu doonaya. Xalay waa idiin sheegay warkeena suuqa, waxaan idin yidhi Benjamin Sesko nadiga kubadda cagta Man United baa dooneysa, 55 milyan baana la duldhigay. Bayern Munich, Borussia Dortmund, Newcastle iyaga ayaa wada raba. Marka weli laakiin horumar lagama gaarin heshiiskaasi, sida buu ku waramaya Fabrizio Romano. Ma ogtahay Koulibaly inuu iska diiday heshiis culus oo ku qaadan lahaa in ka badan koob iyo markaa 50 milyan 5ta sane ee soo aadan? Wuxuu yidhi: "Aniga Chelsea baan rabaaye, ama maxaa meeshan yaalla?" buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Jawharada nadiga kubadda cagta Roma Dybala baa leeyahay ninka wacdara buu sameynaya kadib markii Wijnaldum hadda marka kooxda la keenayo. Waa le Mourinho markan miyay dhici karaysaa baa leeyahay horyaalka inuu u tartami karayo? Rajadu muxuma marka, maadaama haddii loogu Wijnaldum lagu soo daro, Matic isagu haysto, markaasi Dybala uu joogo, Pellegrini iyo Abraham iyo xoogaa waa socon karaya. Marka odagu waxaa leeyahay waa jidi karayaan Mkhitaryan waa soconaya. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Iqbal Zidane ayaa wacdaro sameynaya kooxda, isla markaana baryahanba laga yaaban yahay. Juventus waxay doonaysaa wiilkii Leandro Paredes ah safkeeda inay ku xoojiso, isla markaana wiilka waxay u arkaysaa Juventus oo Paredes lagu daro horyaalka banaanka loo dhigo Champions League semifinalkooda ma jabna. Anaa idin leh, meel kale ha ka raadin. Paredes oo Juventus oo loogu daray Pogba oo ay ku haystaan Denis Zakaria qadka dhexe, Manuel Locatelli, kuwaan Waa tageen meel kale waxaa ka raadina. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid, wiilkeeda Vinicius Junior waxuu ka mid yahay xidigaha lagu tashanaya xulka qaranka wadankaasi Brazil. Mondiyaalkii lixaad baana la doonaya wiilkan inuu u keeno, isla markaana raayada ama calanka reer Brazil shumacooda uu ku hogaamiyo magaalooyinka wadankaasi Qatar. Weliba xitaa Vinicius, Richarlison, Neymar Junior waa xidigaha markaasi laga sugayo mondiyaalka sanadkan iyagu inay keenaan. Haddaba Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi sanadkan wax lacag xitaa markaasi laguma qiimeyn karo marka la eego qaabkan ugu diyaar garownay xilciyaareedka. Hawaar wuxuu yidhi kuwan waxaa laga yaabaaba 20 20 gool inay dhaliyaan, ama markaas 30 30 gool ama 50 50 50 la sugaaye, macnaha 30 30 gool ama haddii laga helo saddexdooda horyaalkuba waa intaas. Markay 60 gool saddexdan ku dhaliyaan, horyaalka la sheegayaba waa kaasa intaas waay. Anaa idinle 30 30 hadday kuwan dhaliyaan iyadaan ba la arki doonine, laakiin waa wax macquulo, maxaa yeelay se u diyaar garoobayaan ayaan ujeedaayo. Saddexdan waa laga qaylin doonaa, iska dhaaf adiga. Waa ogahay ya kuwaad sheegaysa ahaayeen Martial maa ku jiro, way dhihi rabtaa anaa ku og, anaa ku og, ma joogsanaysaa idinku commentiga hoos waxbaad soo qoqoraysaane. Ninka Martial ka leexda xoogaa sanadka inuu wanaagsanaado baa suuragale. Aniga qofka hadduu fiican yahay waxba kama sheegi karo. Hadda waxaa laga yaabaa Maguire anoo amaanayna aragtaan, waa wax dhici karay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda Cesc Fabregas waxaa leeyahay nadiga heerka labaad ee Talyaaniga buu ku biirayaa, Como ayuu heshiis la gaaray, marka meelahaaga iska wareeg. Victor Osimhen wuxuu leeyahay aniga Drogba iyo weliba ninkii ahaa Harry Kane ayaa i ah marka role model. Markaasi waxaa leeyahay markaad fiiriso Barcelona iyo weliba Kounde saacadaha soo aadan si rasmi buu wiilkan heshiiska ula gaarayaa, isla markaana Sevilla bay la gaarayaan, safkooda buu ku biirayaa Barcelona. Idinka waxaa waye wixii dhedhelmiya marka haddii aad dhigtaan Araujo iyo weliba ninkii kale Kounde, see rabtaan gool markaa idinkaga dhaliyo? Waxaan ma waa la dacwoona marka FIFA dacwad loo qoraya. Waxaan maxaa foodo waa wixiin waa dhaafteen Benoni. Maxay tahay labada aniga laba biraan gadaal idin dhigaya? Waxaan waxa waaye foodo cadaalad waa ka gudubteen. Salaamu ullaahi calaykum.